Cabdilaahi oo saxaafaddu marka ay fahamsan tahay mas-uuliyaddeeda, marka ay fahamsan tahay shaqada ay leedahay, shaqada baadhisaaneed, shaqada isu dheelitirka wararka iyo xogaha, shaqada dabagalka, saxaafaddu si guud marka ay shaqadaa ay leedahay ay fahamsan tahay, waa door weyn waxay ka qaadataa horumarka bulshooyinka ay runtii ayay ku leedahay. Xaqiiqooyinkay soo bandhigtaa, waxay dabagashaa waxa la yidhaha political elite. Political eliteku inta badan waxa weye hoggaanka siyaasiga ah wey. Markaa saxaafaddu waxay abuurtaa waxa la yidhaha isla xisaabtan. Isla xisaabtankaas waxa weeyaan dadka hoggaanka jooga wixii ay qaldeen in tooshka lagu ifin karo, bulshada lagu baraarujin karo. Waxay soo bandhigtaa khaladaadka dadka madaxda hoggaanka ah ka dhaca ayay soo bandhigtaa. Markaa saxaafaddu marka ay fahamkaa ballaadhan haysato ee maxaa la yidhaahdaa in ay isu dhigta inay tahay isha isku xidha maamulka meesha ka jira iyo dadka la maamulaha, markay saa isu fahamsan tahay, door weyn bay ayay runtii leedahay. Ta Soomaalida, walaal, haddaan usoo laabto, si guud waagii hore waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo traditional media ama warbaahintii taqliidiga ahayd ee jaraa'idada kasoo bilaabatay, magazineska lahayd, filimada lahayd, markii dambe raadiyowga lahayd. Soomaalidu markaa waxay ahayd si guud, adiguna runtii aad baad hoogaal ugu tahay, idaacaddaa waxay ahaan jirtay warbaahinta ugu weyn ay Soomaalidu leeyihiin.
Oo dadku dhegeystaan.
Ay dhegeystaan. Waxyaabo badan baa laga yaabaa inay keenaan. Waxyaabaha inay idaacaddu caan noqoto Soomaalida dhexdeeda lagu sababay waxaa ka mid ah, kow, Soomaalida akhriska iyo qoraalku uu ku yaraa, oo Soomaalida akhriskeeda iyo qoraalkeedu farteeda marka la qorayna waaba iska dambeysay. Ilaa maanta aynu wada hadlaynayna Soomaalida si guud akhriska iyo qoraalku uu ku yaryahay, dadka wax akhriya iyo dadka wax qora tiraxan waa yaryihiin. Sidoo kalena dadka wax qoraa waxay yidhahdaan Soomaalidu intay wax akhriyaan waa oral society. Ereygaasaa runtii inoo baxay maaragtay dunida dhexdeeda, oo bulsho hadasho oo maaragtay oratory leh weeye bay yidhahdaan. Arrimahaasoo laysu geegeeyey ayaa waxay keeneen inay idaacaddu noqoto tan ugu weyn ee Soomaalida public opinionkeeda ama raayul caamkeeda jahaysa. Isbeddel warbaahineed baa dhacayoo waxaa loo bixiyey hadda warbaahinta baraha bulshada ama social media ama citizen journalism ayaa soo baxay. Berigii hore idaacadaha ama TV-yada ama jaraa'idadu waxay lahaayeen waxa la editorial policy. Editorial policy waxa weeyaan qofka reporterka ama wariyaha ahi inuu war keeno, qof tafaftirahay uu ka eego wixii uu keenay ma sugan yihiin, anshax ahaan siday yihiin, ilwareedyada laga soo xigtay siday yihiin, in waxaasoo dhan la fiiriyo.
Oo la control.
La control. Citizen journalismkii wuxuu keenay, waxay yidhahdaan waa democratization of news. Waxay leeyihin waa warka in la dimuqraadiyadeeyo. Macnaheedu waxa weeye warka in la dimuqraadiyadeeyo waxaa looga jeeda waxa weeyaan warkii uu idaacadda, aniguna aan wariyaha, adiguna aad tafaftiraha ahayd, hebelle uu dhegaysta ahaa ee processkaas marayay, processka in la burburiyo weeye. Qof kastaa meeshuu joogo ayuu wariye ku yahay, qof kastaa meeshuu joogo ayuu la dhegaysta ku yahay, qof kastaa meeshuu joogo ayuu dhegaysta ku yahay. Wax weriye la yidhahda ma jiro, wax la dhegaysta la yidhahda ma jiro, wax dhegaysta la yidhahdana ma jiro. Citizen journalismku macnaheedu waxa weeyaan qof waliba hadduu smartphone haysto wuu warrami karaa, isagaa la dhegaysan karaa.
Oo Telefoon hadduu haysto maqal iyo muuqaal.
Maqal iyo muuqaal, internet coveragena uu leeyahay, isagaa la dhegaysan karaa. Taasi marka maxay meesha ka saartay? Waxay meesha ka saartay waxa la yaalay inta badan aan idhaahdo wixii ethicska saxaafadda la odhan jiray.
Shuruucda saxaafadda.
Iyo anshixi, ha, law and ethics waa sharcigii iyo saxaafadda iyo anshixii saxaafadda, labadiiba way burburisay. Sababta waxa weeyaan dadka hadda warbaahinta soo galay ee citizen journalismka uu keenay waxa weeyaan waa qof aan lahayn xirfadii loo baahnaa, tababarkii loo baahnaa ee saxaafadeeda aan lahayn weeye. Kuwaasaa markaa maanta dadka u warrama, kuwaasaa malaayiin ay ku xidhan yihiin. Macnaha dadka isticmaala hadda maanta social media ee Instagram isticmaalaya, ee Twitter isticmaalaya, ee Facebook isticmaalaya, maxaa la yidhaahdaa, dee waad yaabaysaa macnaha statisticska la sheegaya intay tiro leegtahay. Kuwaasaa markaa maanta raayul caamka bulshooyinka haga. Soomaaliduna kuwaasay ka mid tahay. Marka raayul caamka Soomaalida maanta waxaa haga dad aan lahayn xirfad warbaahineed. Laba, xirfadda warbaahineeda aqoonta haddaanay lahayn, dadkii hore idaacadaha ka shaqayn jiray eed adigu maaragtay soo gaadha laga yaabaa si fiican u wada garanaysaa, khibrad warbaahineedoo muddo dheera bay lahaayeen. Khibraddaa warbaahineed waayo aragnimadaasaa waxay siisay inay wax kala soocsooci karaan, ay ugu xubsan karaan, ay verification samayn karaan, ay neutralityga ilaalin karaanoo maaragtay ay waxaas ka shaqayn karaan. Dadkan yaryar marka hadda maanta warbaahinta ka shaqaynaya skillkiina ma laha, oo tababarkii saxaafadeeda loo baahnaa ee maaragtay educationka may soo qaadan, formal educationka may soo qaadan, waxbarashadii tooska ahayd. Waayo aragnimo ku filan oo ay saxaafad muddo ku soo jireenoo ay soo practice gareeyeenna ma laha. Sidaasay markaa warbaahinta Soomaalida maanta kuwaasaa raayul caamka hagaaya. Waxaa citizen journalismka loo bixiyey baanay Soomaalidu maanta dhallinyaradeedii iyo warbaahinteeda ay qayb ka tahay. Waxa la yaala wuxuu caqabad citizen journalismka uu leeyahayna saaxadda Soomaaliya maanta waa taalla. Ereyga waa la burburiyey ma isticmaali kara, laakiin runtii dhaawac badan baa loo geystay. Waxa dhaawaca u geysanayana waxa weeyaan hanaankii loo mari jiray in war la sameeyo. Waxaa jira waxa la yidhaha elements of news.
Wixii maxaa la yidhaahdaa way dhaawacmayaan. Sababta waxa weeyaan adigii baa wariyaa, adigii baa kamaramaana, adigii baa editora, adigii baa warbaahiya, adigii baa dhegaystaa, wixoo dhan adigaa isu ah. Adiguna isma inta badan self censorship qofku inuu sameeyo way adagtay. Qofkii wuxuu isagu soo gudbiyey inuu qaladkooda iyo saxooda kala arki karo inta badan way adkaataa. Wuxuu u baahan yahay cid kale oo ka waaya aragnimo badan oo editing ku samaysa wixiisii oo ka hubisa oo wixii qalada ama anshax ahaan qalada ama waaqici ahaan qalada. Marka qaarkood runa aan la sheeginaa jira. Do not harm wax la yidhaha baa xeerka saxaafadda ka mid ah. Ha uga sii darin weeye af Soomaali. Xaqiiqa aad og tahay, haddaad og tahay xaqiiqada intaad soo bandhigtay inay wixii wax ka badan keenayso, dhibaato ka badan ay soo bandhigayso, waxa la dhaha ha uga sii darin.
Ahay. Marka ha uga darna, ka jooji wey.
Ha uga darin, ka jooji. Waxaasoo dhan hadda cidi ma taqaano. Waxaa ka mid ah kow xeerka ugu weyn ee saxaafadda isticmaasha waxa la yidhahdo trust wey. Waa kalsooni, in warbaahinta kalsooni lagu qabi karo. Qofka wariyahay markuu war sheego, warkaa uu sheegay waa in qofka muwaadinka ee shacabka ee baadiyaha jooga ee dhagaysanaya warkaa uu sheegay waa inuu ku go'aan qaadan karo. Haddii maanta aad ii waranto oo warkii aad ii sheegtay aan aamini waayo, credibility uu dhaawacmo, macnaha mistaaqiyadii aan kugu qabay ay dhaawacanto, wax saxaafadaha kuu hadhay ma jiro. Marka waxaan isleeyahay saxaafadda Soomaaliya maanta waxyaabaha dhaawacmay ee caqabada weyn runtii ah waxaa ka mid ah in kalsoonidii lagu qabay in war laga qaataa runtii ay aad iyo aad u dhaawacantay, ay aad iyo aad u dhaawacantay. In warbaahinta Soomaaliya, weliba kuwa citizen journalismka iyo kuwa kale taqliidiga, waxaa ka sii nooliba caqabadaha wixii doonaaba sababo kale ha ahaadaan oo fara badan oo jiri kara, laakiin waxaa luntay oo natiijadaynu maanta haynaa waxa weeyaan in warbaahintii Soomaalidu inta ugu badan le uu dhaawac weyne kalsoonidii lagu qabay uu soo gaaray. Horta Soomaaliya mushkilaadka warbaahinta haysta waxaa ka mid ah waxa finka Ingiriisiga loo yidhahda media ownership. Media ownershipku waxa weeye cidda warbaahinta leh iyo cidda siyaasadda ku jirta hadday mid keliya isla noqdaan, runtii caqabad weyn baa ka dhalata. Haddii ninka siyaasiga ah ee political elite-ka ee xisbiga hogaaminaya ama doorashada u ordaya ama electionka raadinaya ama isaguba kursiga fadhiya uu noqdo ka isagu leh xarunta warbaahineed, idaacadda leh, TV-ga leh, jaraa'idka leh, hadduu noqdo, ha ama dee ganacsatadaba dheh, nin ganacsadayo multimillionaire haddii uu noqdo haddana ka isagu warbaahintii leh, warbaahinta checking ma samayn karto, dawaduu soo dejinayo ma hubin karto, maxaa la yidhaahdaa, cuntada dhacday uu dalka keenaya ma hubin karto, maxaa la yidhaahdaa, caqabada kale amni ama dhaqaale ama siyaasadeed uu dalka ku hayo ma hubin oo wixiiba isagaa iskale. Siyaasadduna waa la mid. Ninka political elite-ka hadduu isagu idaacaddii leeyahay, maalintuu isagu kursiga fadhiyana siduu isagu jecel yahay bay u hadlaysaa dowladdu, shaqo wanaagsan bay qabato, si wanaagsan baa loo shaqeeyo, hanaanku uu isku aadisan yahay. Maalintuu isagu kursiga waayana wax weliba haadaan bay kasii dhacayaan.
Sidaasay tabinaysa.
Saasay tabinaysaa. Marka sawirka guud haddaad aragta idaacad brobogandadeedu badan tahay, maxaa la yidhaahdaa, safka dagaalka ku jirta haddii aad aragto, waxyaabaha safka dagaalka soo geliya waxaa ka mid a ninkii isagu iska lahaabaa safka dagaalka ku jira. Waa wada dabadhilif kolley, anigu horta qof ahaan ma odhan karo, laakiin hal xaqiiqaa jirto runtii ay tahay inaan aada u fahmno. Nin la odhan jiray abwaan haa wuu dhintay, Allah u naxariista, ee Guhad Cabdigahir, 1960kii markii Soomaalida koonfureed iyo Soomaalida waqooyi ay xorriyadda qaadanayeen, weliba ta waqooyi June 16 markaa Ingiriiska habeenkii ay ka xoroobaysay, ayuu Hargeysa gabay ka tiriyey. Markaa dadkoo dhan way jibaysnaayeen, dadkoo dhan xorriyad, calansaar. Dee Timacadda waa la xusuustaa maaragtay geeraarkiisii caanka ahaayee, maxaa la aan siduu yahay eegne kaana siib kana saar.
Waaya.
Marka Timacadda saas ayuu u arkayo inay dowladnimo dhalatay oo maxaa la yidhahdaa Ingiriis laga hoos baxay oo la barwaaqoobi doono. Isaga imaginationkaas, khayaalkaasuu qabay. Guhaad Cabdigahir gabay buu tiri la good iyo abees bay isbedelay garana maysaan, good iyo abees ayaa isbedelay garana maysaan, gocondhooyin baa aasan iyo mici gabaarey, karalkaama guurin halkanuu guud madow yahay buu yidhi. Meeshaan u socday political philosophyga weyn ee runtii ninkaasi uu fahamsanaa uu ku jiraa waxa weeyaan ninkii Ingiriiska ahaa ee Hargeysa xukumayay ee tegey iyo ninkii Soomaaliga ahaa ee markuu Ingiriiska tegey uu Hargeysa kaga tegey magaca way ku kala duwanayeen, waa sax.
Midabkana u kala duwan.
Midabkana waa ku kala duwanayeen, waa sax. Waxaasoo dhan waa ku kala, lakiin hal wax baanay ku kala duwanayn oo markii dambe waaqicu uu inoo sheegay inaanay ku kala duwanayn. Lix iyo maxaa la yidhaha 64 sannadood kadib waaqicu inoo sheegay inaanay kala duwanayn. Hal wax weeye, waxa weeye political agendahay gudbinayaan, waxay xambaarsan yihiin, waxay doonayaan inay xaqiijiyaan, nooca dowladnimee ay rabaan inay hirgeliyaan ayaa labadii nin isku mid noqotay. Ninka Soomaaliga siyaasiga markaa su-aashiis waxa weeye, ninkaa Soomaaliga ee siyaasiga ee xukunka haya Muxuu rabaa inuu xaqiijiyo? Wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo wax diinteenna liddi ku ah, wax dowladnimo aanaynu horseedahayno 6 iyo 4 iyo intaasoo 60 sannadood aynaan natiijo fiican laga gaadhin, maxaa la yidhahdaa, lagu burburay, la isku nacay, dagaallo qabiil ka dhaceen, maxaa la yidhahdaa, dagaallo sokeeyo oo umuladooxi ka dhaceen, reer reer laysu dilay, markii dambe dalkii gobol gobol loo qaybsaday, markii dambe building blocks iyo federalism iyo waxaad arkaysaa ay ka dhasheen haluma jiro. Markaa ninka siyaasiga ee Soomaaliga ah maanta mashruucaasuu rabaa inuu riixo. Ninka markaa mashruucaa riixaya anugu magac u bixin maayo, laakiin magacii horaa loogu bixiyey, Soomaalida waa yaqaanaan magaciisa. Saas daraaddeed waxa muhimkahay waxa weeye magaca maaha, hebel hebel maaha, waxa weeyaan waxa uu hebel riixayuu raba inuu hirgeliyaa maxay yihiin. I think taasaa ayaa runtii muhiima. Marka hebel hadduu doonayo inuu hirgeliyo
Wixii Ingiriiska iyo shisheeyaha kala hirgelinaya
ay hirgelinayeen, magaciisa waa taqaana, markaas in magaciisa la isweydiiye maa. Waxaa jira runtii buug runtii cajiiba oo la yidhaahdo Merchants of Misery.
Oo macnaheedu yahay?
Waxa weeyaan silic ku naaxayaal, dadka silica ka ganacsada ama silica ku naaxay wey. Haddii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa qoray markaa The Merchants of Misery, haddii siyaasigii Soomaaliga ahaa maanta lagu magacaabay ama lagu tilmaamay inuu yahay qof silica ummadda ku naaxa, oo markay ummaddu barakacday isagoo guri dhista, oo marka laba qabiil isku rogmadaan isagoo kursi hela, oo marka laba beelood isdilaan isagu wax gaadha, oo marka maaragtay dad qof dhinto isagu natiijo xaqiijinaya, oo marka la qaxa isagu natiijo xaqiijinaya, dee waxaan u malaynayaa kaas maaragtay The Merchants of Misery waa good example, macnaa sheegaya siyaasiga Soomaaliga iyo maaragtay siduu waa tusaale wanaagsan oo sheegaya maaragtay sida siyaasiga Soomaaliga maaragtay uu maanta u eegay.
Waa tusaale, waa tusaale.